Iminkaan leeyahay xisbigan Kulmiya iyo xukuumaddani way wiiqday aqoonsigii. Waxaan ay hadalka afka ka odhanayaanna waa wax runta ka fog. Aqoonsigii way wiiqday, waxaanay ku wiiqday.
Guddida heshiiska ee Itoobiya iyo Somaliland, Ambasador Baashe Cawil uu ugu horeeyo, way la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, mucaaradka, muxaafadka, ururada bulshada, qaybo kala duwan bay la kulmeen. Markay idila kulmayeen maxayd kala hadleen? Mayna ujeedada muhiimadda heshiiskaana idiin soo bandhigin?
Meeshan X ee spacekana waxa weeyaan goob ciddii doonaysa qadiyadeenna inay ogaato laga wacyigelin karo, dadkana lagu soo jiidan karo. Dhaaxaanan wacyigelin iyo baraarujin iyo ogeysiin caalamka ka sameeyey oo ay kuwii xukuumaddan iminka maanta joogtaa ku jiraan ay iisoo hambalyeynayeen. Dhulkeennii siiba gobolkii Sool qayb iyay xukuumaddani gacanteeda ka baxay oo dayac iyo talaxumo iyo hoggaan xumo darteed uga baxay.
Xogaye Maxamed Aadan Jaamac Galaal waan kusoo dhaweynaya oo caawa nagu soo booqday MMTV. Xogayaha waxaanu wax ka weydiin doonaa waraysi uu dhowaan bixiyey oo uu kaga hadlayay heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland. Waraysiga uu bixiyey waxaa ka dhashay falcelinooyin fara badan oo aada loogu dhaliilay xoghaye Galaal waraysigaasuu bixiyey. Xogaye, soo dhawow, bal maxaad kaga jawaabaysaa eedeymaha lagu jeedinayo ee ku saabsan waraysiga aad bixisay ee khuseeya heshiiskii MOU-da iyo aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya iyo Somaliland?
Waxa weeyaan aad iyo aad baad Cabdisaaq u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa si xun waxu sheeg sixir ka daran. Waan ka hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna maaha markii ugu horreysay ee aan ka hadlay. Habeen iminka dhowr bilood ka soo wareegeen muddo 2 saacadood ku dhow iyaan duruus ka bixinayay xuquuqdeenna iyo qadiyadda Somaliland iyo jaranjarooyinka caalamiga ee ay u baahan tahay in loo maro, taariikhdii waxaasoo dhan. Habeenkan dhoweyd waxaa lay weydiiyey MOU-da iyo arrimaha ku gadaaman iyo aqoonsiga. Waxaan odhan karaa hadalkaygii qofba dadka xukuumadda taageersan ama u ololeeya siday doonayeen bay u duween. Hadalka anigu waxaan idhi iminkana aan leeyahay aqoonsigeennu waa muqadas mar walba, sidaan weligayba lahaa dhowr iyo toban sannadood iyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u ololeynayay. Wax allaale wax iska kay bedelayna ma jirto. Laakiin qodobkaa isaga ah, dhulkeennii siiba gobolkii Sool qayb iyay xukuumaddani gacanteeda ka baxay oo dayac iyo talaxumo iyo hoggaan xumo darteed uga baxay. Taasi marka la eego shuruucda iyo siyaasadda caalamiga ah labadaba way wiiqaysaa baan idhi. Way wiiqaysaa credibilitygeenii aynu ku lahayn caalamka iyaa arrintaa yadiihi ay wax u dhimaysaa. Maaha micnuhu Somaliland la aqoonsan maayo ama waxaan ay la wareegayaan baraha bulshada. Somaliland in la aqoonsado xaq bay u leedahay, shuruudaha caalamiga ay buuxisay. In badan baynu u soo dadaalaynay, laakiin dadaalkaas waxa wiiqay xukuumaddan kadib markii ay xuduudaheennii sidii looga baahnaa u sugi waayeen. Xuduudahana hadalkaana waxaan ku daray habeenkii dhoweyd, waxaan ku daray 60kii 26kii Juun xuduudaheennii halkay ahaayeen waa in dib loo soo celiyaa. Maxay taasi taraysaa? Waxay taasi xoojinaysaa qadiyaddeenna. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale ee aan ka hadlay wuxuu ahaa MOU-ga. Waxaan sheegay MOU-gu haddii dani inoogu jirto in aanu anagu taageerayno, laakiin taladii dalka aanan gacanta ku hayn. MOU-gu waxa weeyaan heshiis masiiri ah oo meelo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland aayaheeda taabanaya. Maaha heshiis lagu degdego, maaha heshiis fudayd iyo ka fiirsi la'aansho loo galo. Waa heshiis loo baahan yahay in si fiican looga baaraan dego. Muddada iminka doorashadii ka hadhayna waa 4 bilood iyo badh. 4taa biloodii waana in saamilayda siyaasadda la mariyaa, waa in la wacyigeliyaa shacabweynaha si ay heshiiska u fahmaan. Dabadeedna labada gole waa in la mariyaa.
Labadii gole iminka afartaa biloodaa iyo barhkaa 2 bilood waxay gelayaan fasax. Marka 2 bilood iyo barh baa hadhay, billa olole heshiis xujmigaa la eg oo culayskaa oo masiiriya wax la dedejiyo maaha baan idhi. Waxay ku habboon tahay dowladda cusub, cidday doonto ha noqotee, ee mandate-ka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka haysata inay arrintaa gasho oo gorfayso oo ay heshiiskaa ka arrimiso. Maaha dowlad sii dhacaysa oo wakhtigeedii dhammaaday oo sii dumaysa oo sii socota. Wax ay ku habboon tahay. Waxaa loo baahan yahay xukuumad tay doontaba dadku ha doortaane ka baaraan degta, heshiiska hubisa, sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii awalba laygu bartay taageeradeeda iyo doodeeda, laakiin haddaan idhaahdo xukuumaddan maanta joogtaa way wiiqday, madayrkii makaan gubay, run baan sheegay. Qof kastoo caqli lina wuu garanayaa. Way wiiqday hadday noqoto xuduudaheenna, way wiiqday hadday noqoto sumcadda guud, dadkana ay iska xidhxidhayaan marba ee ay bilaa sababta ku xidhxidhayaan, hadday noqoto waxyaabo daahfurnaan la'aanta, siyaabo fara badan oo uu caalamku inoo eego, xukuumaddani way wiiqday. Arrimahaaga gudaha iyo howlahaaga guduhu markay toosan yihiin iyo kuwaaga dibadduna toosnaadaan. Marka waxaan leeyahay aniga iyo xisbiga Waddaniba waxaanu ka taagannahay qadiyadda Somaliland halkii laygu bartay ee aan khudbadaha saacadda iyo saacadda iyo barhka ka soo jeedinayay doodda adag ee waxa aynu ku mutaysanay aqoonsiga caalamiga. Laakiin dhankii siyaasadda xukuumaddan maanta jirta iyaynu ka liidanaa, hadday tahay soohdimaheennii oo ay loo baahan yahay inay sugto iyo haddii ay tahay heshiiskan aanay dadkii ka iibin. Markaad heshiis masiiriya soo geshid, waxaa mas'uuliyadi kaa saaran tahay inaad shacabweynahaaga ka iibisid. Maaha inaad hadal humaaga iyo guudmar iyo wax maldahan aad ku sheekaysid. Waa inaad ka iibisaa shacabkaaga, waa inay shacabkaagu ku niyad samaadaan, waa inaanay noqon wax ceeb dhacday layskaga rogayo iyo fashilaad dhacday, waa inaanay noqon wax lagu kambayn garaynayo, ay noqotaa wax salka runta ku haya. Taasaan anigu qabaa, hadalkayguna sidaasuu daaranaa. Qofkii doonaana hadalka wuu wada dhegaysan karaa. Hadalka marka in yar laga soo jaro, in yar haddii hadalka laga jaro, micnihiisu wuu isbedeli karaa. Iminka bilmatalan hadalka ugu qiimaha badan, laa ilaaha ila Allah, micnuhu waxa weeyaan ilaahay ma jiro ilaahayna mooye. Haddii aad laa ilaaha ku joojisid, aad inta dambe ka tagtid, micno kalay samaynaysaa oo kaafurnimo ah. Marka waxa weeyaan hadalkana marka la jaro, contextka iyo sidii loogu talagalay waa laga saari karaa. Meeshan X ee spacekana waxa weeyaan goob ciddii doonaysa qadiyadeenna inay ogaato laga wacyigelin karo, dadkana lagu soo jiidan karo. Dhaaxaanan wacyigelin iyo baraarujin iyo ogeysiin caalamka ka sameeyey oo ay kuwii xukuumaddan iminka maanta joogtaa ku jiraan ay iisoo hambaliyeynayeen, ay lahaayeen qaranka si wanaagsan baad u difaacday. Marka maanta in hadalkii inta la jarjaro micno aanu lahayn loo sameeyo, iminkaan leeyahay xisbigan Kulmiya iyo xukuumaddani way wiiqday aqoonsigii. Waxaan ay hadalka afka ka odhanayaanna waa wax runta ka fog. Aqoonsigii way wiiqday, waxaanay ku wiiqday talaxumadeeda iyo maamul xumadeeda. Iminkaan taa taaganahay oo aanu taa taaganahay, taasina maaha ka hor imaad qadiyadeenna ee waxa weeyaan dhaliisha maanta jirta in la sheego. Dhaliisha haddaan la sheegin lama toosin karo. Toosintana waanu tilmaannay in xuduudaheennii dib loo soo celiyo si aynu halkii aynu awalba taagnayn aynu isu taagno.
Xogay, haddaan su-aal ku weydiiyo, xisbiga mucaaradka Wadani waxaa lagu dhaliilaa inuu aada uga soo horjeedo heshiisyo dhowra xukuumaddan Kulmiye ay gashay, sida Taiwan, kan Etoobiya suluug badan ka muujiyey. Sababtaad u dhaliilaysaana laleeyahay heshiisyada uga soo horjeedaana mucaaradnimada xukuumadda ay u qabeen ba heshiisyadii la gashay baa laleeyahay. Bal dadka aragtidaa qabo maxaad iyaga leedahay?
Waxaan leeyahay horta heshiis xukuumaddu gasho haddii uu daah furan yahay oo lasoo bandhigo oo aanu aragno faa'iidada qaranka ugu jirta, wixii inoo dana waanu taageeraynaa, kama soo horjeesano. Kanna kamaanu soo horjeesan. TV-ga qaranka website-koodaba lagu soo qorayay anigoo leh wixii dana ee qarankan dan u ah waanu taageeraynaa, laakiin wax hadoodilan oo humaag badani ku jiro oo la qarinayo oo aan lagu dhacaynin in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lala hor yimaado, dee fartaa ku godan. Horena madaxweynaha waan ku idhi waa lagaa shakisan yahay, isbarax oo heshiiskan badka soo dhigo, dadku ha kula ogaadaan. Intaasuun weeyaan. Heshiiska haddii la arko wixiisa togan iyo wixiisa tabanba waa la ogaanayaa. Waxaa dhici karta madaxweynuhu inuu isleeyahay dadkaaba ku shiidaya haddaad waxaan soo bandhigtidoo waxaanuu ku kalsoonayn inuu soo qaatay baa laga yaabaa. Hadduu wax se uu ku kalsoon yahay uu soo qaatay, badka ha soo dhigo, aanu la eegno. Wixii wanaagsan waanu taageeraynaa, wixii u baahan dib u eegisna taladayadaanu ka dhiibanaynaa. Marka waxaanu anagu diidanahay oo xukuumaddaa soo gashay darteed ku diidanahay maaha wixii umusha u dana iyo ilmahana u dana, wixii qaranka u dana annagu mar walba waanu taageeraynaa. Aqoonsigana aniga taariikh ahaan cid iiga ololo badan aqoonsiga Somaliland ma jirto, laakiin haddaan sheego idhaahdo aqoonsigay bay wiiqeen, waxaan ay leeyihiin heshiis bay ku jiraanna weli lama arag oo waa afka baarkii oo wuxuu noqon doono lama garanayo, dee khalad maahe, waa sax. Dadka caqliga inta saliimka, caqliga saliimkiina sidaasay u fahmaysaa. Laakiin waxaa jirta in xag jira oo Towraad, Injiil iyo Furqaan intaba haddii la akhriyo aan laga dhaadhicin karaynin xukuumaddani dalkii iyo hawsheedii bay gabtay, aan laga dhaadhicin karaynin masiirkii dalkay ku ciyaartay, aan laga dhaadhicin karaynin soohdimaheennii iyo xuduudaheennii iyaa qaybi farahooda ka baxday. Dad ku nool khiyaali oo sax iyo khaladba ku taageersani way jiraan, kuwaas dee waxba ka qaban kari mayno. Laakiin caqliga saliimka waxaanu leenahay annagu mar walba waxaanu taaganahay oo taageeraynaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa wax la taaban karo oo qarankan uu u aayo oo dadkeenna noloshooda wax ka bedela. Ma doonayno wax afka laga yidhi oo aan lasoo taaban karaynin, gebigiisuba aan tangible ahayn ma doonayno. Waxaanu doonaynaa wax meel mara, golaa ha la yimaadaan wax lagu qanci karo xukuumaddu baan leeyahay, markaasaanu taageeraynaa. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa ma jirto, kamana soo horjeesan karno iminka annagoon arag, taageerina kari mayno. Mabda-uun baanu taageeraynaa wixii wanaagsan inaanu annagu soo dhaweynayno ee qarankan u wanaagsan.
Guddida heshiiska ee Etoobiya iyo Somaliland, Ambassador Baashe Cawil ugu horeeyo, way la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mucaaradka, muxaafadka, ururada bulshada, qeybo kala duwan bay la kulmeen. Markay idila kulmayeen maxayd kala hadleen? Mayna ujeedada muhiimadda heshiiskaana idiin soo bandhigin?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay yidhaahdeen wax allaale waxaanu xog haynaabay yidhaahdeen, ma jirto aan ahayn waxaa xukuumaddu TV-ga ka sheegtay. Markaa niman xog moogayaala ayaanu u arkaynay, laakiin waxaa xusid mudan heshiis marka la gelayo MOU-da looma sameeyo guddi farsamo. Guddi farsamo waxaa la sameeyaa marka siyaasiyan labada daraf ay ka heshiiyaan waxa laga shaqaynayo, marka ee wax cudoon oo la taaban karo oo labadii daraf oo shuruucdii iyo sharciyadii soo martay ee qolada darafka kalena ay qaateen talo shuruuc xagga sharciga ama legal advice, dhankanina qaateen, dabadeedna wax isugu yimaadeen.
Marka qoraalkaas ama textkaasi uu meesha ka soo baxo iyuunbaa guddi farsamo la qabtaa. Lama arag guddi farsamo oo laga horraysiiyo wixii siyaasiyan lagu heshiiyey. Annagu wax siyaasiyan haddaanay wax kale oo dee qarsooni aanay jirin maanu arag. Waxaana lagu yidhi waa heshiis mabda MOU, taasuun baanu warkeeda haynaa. Marka waxa weeyaan guddidani waxay iila eg tahay oo iila eg tahay guddi waraabahutaaga oo dadka lagu mashquulinayo oo dadka lagu tusayo in hawshu socoto. Hawlina ma socoto. Sida aanu u aragno iminka iyo haatanna 4 bilood iyo barh baa doorashadii ka hadhay. 2 bilood golahu fasax buu ku jiraa, labada golayaashu ay ku jiraan. Billa waa cambaign, waa bil iyo badh. Heshiis baaxaddaa la-eg oo masiiriya oo mustaqbalkeenna 100-ka ama 200 ee sannadood ee soo socda saameyn ku leh wax lagu degdega maaha. Ciddii ummaddu doorato ee ay kalsoonida iyo mandate-ka siiso, ciddaasi heshiiskaa ha gorfayso. Itoobiya waa dowlad aynu saaxiib nahay, waynu soo dhaweynaynaa wax allaale wixii wanaagsan ee aynu wada qabsan karno, laakiin dee annagu heshiis aan la arag, aanay cidina arag, wax ifafaalla ah ka bixin kari mayno.